Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Maraykanka oo Xasan Sheekh Maxamuud ku canaantay lacag uu siiyey garaadada Laascanood. Dowladda UK-na waxay ku boorisay beesha caalamka inay taageero caalamiya siiyaan Soomaaliya. Wararka ka imanaya dalka Griiguna waxay sheegayaan in ku dhowaad 82 qof ay ku dhinteen doon ku degtay koonfurta dalkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay inay taageersan tahay horumarka Soomaaliya ay ka samaynayso isbeddelka dhanka siyaasadda, waxayna beesha caalamka ka codsatay in ay kaalmo gaadhsiiso dalkaasi. Wakiilka joogtada ee UK ee Qaramada Midoobay, Barbara Woodward, ayaa hadalkani ka sheegtay shirka Golaha Ammaanka oo lagaga hadlaya arrimaha Soomaaliya, iyadoo soo dhoweysay joogitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ku ammaantay warbixintii uu golaha siiyey. Danjiraha Boqortooyada Ingiriisku waxay soo dhoweysay sida uga go'an tahay Madaxweyne Xasan Sheekh isbeddelka siyaasadeed oo ay ku jiraan dib u habaynta waxbarashada. Danjira Woodward waxa ay carabka ku adkaysay in lagama maarmaan ay tahay in la helo hannaan loo dhan yahay oo wadatashi ah oo ku saabsan dib u eegista dastuurka. Waxay ugu baaqday dhammaan dhinacyada ay ku jirto Puntland inay si wax ku ool ah uga qayb qaataan dowlad dhiska dalkaasi Soomaaliya. Baarlamaanka dalka Jarmalka ayaa meelmariyey sharci cusub oo u fududaynaya dadka soo galootiga ah oo ay ku jiraan kuwa magangelya doonka ah in ay shaqo ka helaan dalkaasi. Dowladda Jarmalka ayaa doonaysa inay meesha ka saarto guud ahaanba caqabadaha haysta shaqaalaha muhaajiriinta ah ee ka imanaya meelaha ka baxsan Midowda Yurub, taasi oo qayb ka ah siyaasadda Jarmalka ee ay ku doonayso ku yarayso shaqaale yaraanta ka jirta dalkooda. Sharcigan ayaa sidoo kale dadka soo galootiga u ogolaanaya inay qoysaskooda keensan karaan Jarmalka. Mucaaridka ayaa ku doodaya in sharcigan uu dhiirigelin u noqon doono socdaalka muhaajiriinta ee aan kala joogsiga lahayn, halkii uu soo jiidan lahaa shaqaale xirfad leh. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa si faahfaahsan uga hadlay xaaladda amniga Soomaaliya, waxaanu u jeediyey codsi ku saabsan in ay Soomaaliya ka qaadaan cunaqabataynta hubka ee saarnay tan iyo 1992-kii.
Mr. President, however, despite these remarkable advancements, our journey towards peaceful and prosperous Somalia faces formidable obstacle. The prolonged arms embargo imposed on our nation since 1992, which is the longest arms embargo in the history of the United Nations. Let me state clearly that Somalia of 2023 is not Somalia of 1992, and Somalia deserves this to be considered. It's essential to highlight the challenges that the arms embargo measures and notification processes present for Somalia's security forces. Acquiring the necessary lethal capability has become an arduous task, hindering their ability to effectively combat Al-Shabaab and provide lasting peace and stability in Somalia.
Waxaan garowsannahay in Al-Shabaab oo laga adkaado ay u baahan tahay qorshe dhinacyo badan leh oo ay ugu horeeyaan ciidamo tayo iyo awood leh, dhismo dowladeed oo loo dhan yahay iyo in dowladdu ay awood u yeelato bixinta adeegyada asaasiga ah ee shacabka. Dowladaydu waxa ay si dhab ah uga shaqaynaysaa arrimahaasi oo dhan si ay u gaadhsiiso dalka nabad waarta iyo barwaaqo, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya oo khudbad u jeediyey Golaha Ammaanka. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa adkeeyey in cunaqabataynta hubka ay noqotay caqabad halkii ay ka ahaan lahayd mid waxtar leh. Inkasta oo aanu ku tallaabsanay horumar la taaban karo, haddana geediga aanu ugu jirna xaqiijinta Soomaaliya nabdoon oo barwaaqo ah waxaa ku horgudban caqabad adag oo ah cunaqabataynta hubka ee qarankeenna lagu soo rogay sannadkii 1992-kii. Sidaasi awgeed, waxa aan si cad hoosta uga xariiqayaa in Soomaaliyada hadda 2023 aanay ahayn Soomaaliyadii shalay ee 1992-kii. Madaxweynaha oo mar uu ka hadlayay tallaabada loo qaaday in lagu maareeyo hubka iyo rasaasta dalka Soomaaliya, waxa uu ka codsaday ergeyda in ay gacan ku siiyaan baaqa ah in gebi ahaanba laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Marka aad sidaasi samaysaan, waxaad awood noo siinaysaan in aan xaqiijinno madax bannaanideenna.
Firearms bill to control the possession, manufacture, storage, and use of firearms in Somalia. These crucial undertakings have substantially mitigated the risk associated with trafficking, illegal possession, and the improper use of weapons and ammunition in Somalia. These initiatives serve as a testament to our government's unwavering commitment to improving weapons and ammunition management frameworks in a coherent manner with the international standards. Mr. President, considering these significant developments, I implore you, distinguished delegates, to support our call for the complete lift of the arms embargo on Somalia. By doing so, you will empower us to assert our sovereignty, effectively combat terrorism, and build a peaceful and prosperous future for our nation.
Dhanka kale, xogo hoose oo laga helay kulan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in madaxda Maraykanku ay Xasan Sheikh u canaanteen lacaga gaadhaya 300,000 oo dollarka Maraykanka oo garaadada dhibaatada ka wada Laascanood ay ka soo qaateen Muqdisho, lacagtaasi oo 100 ka mid ah uu Xasan Sheikh laftigiisu uu siiyey isimada. Sida la sheegay, Maraykanka ayaa Xasan Sheikh u canaantay in isaga oo dunida u sheegaya inuu Al-Shabaab la dagaalamayo uu haddana lacag siiya garaadada raadinaya dhaqaale ay rasaas u siiyaan kooxda Al-Shabaab ee Laascanood ka wada dagaalka ka dhankaa Somaliland. Siday xogtu sheegtay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raaligelin ka bixiyey lacagta uu siiyey garaadada Laascanood ee uu dhowaan Muqdisho kula kulmay, isagoo ka cudurdaartay in lacagtaasi ay isaga dhankiisa ka ahayd sooryo iyo maamuus, balse aanu ku fikirin in lacagtaasi loo gacan gelin doono kooxda Al-Shabaab ee uu hogaamiye ninka lagu magacaabo Cabdimadoobe ee ku sugan magaalada Laascanood. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe, ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uga digay in xilligan cunaqabataynta hubka ka qaado Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaal ku jooga Maraykanka ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey u gudbiyey codsi ah in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta.
Mr. President, considering these significant developments, I implore you, distinguished delegates, to support our call for the complete lift of the arms embargo on Somalia. By doing so, you will empower us to assert our sovereignty, effectively combat terrorism, and build a peaceful and prosperous future for our nation. The menace of terrorists in Somalia is not limited to risk Somalia only. It's a menace to the region, the continent, and the global at large. Together, let us seize this opportunity to unlock the full potential of Somalia, to create an inclusive and prosperous society, and to build a world where peace and security prevails forever.
Laakiin guddoomiyaha UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa Golaha Ammaanka uga digay inay xilligan cunaqabataynta ka qaadaan Soomaaliya, isagoo sheegay in arrintaasi noqon doonto khalad weyn. Faysal oo qoraal ku baahiyey bartiisa Twitterka ayaa yidhi: "Digniin ku socota Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasi oo ku saabsan qaadista cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya oo loo qaadaa waa khalad weyn," ayuu yidhi. Faysal Cali Waraabe waxa uu intaasi ku daray inay keeni doonto dhibaato ka badan tamaanta ka jirta Soomaaliya. "Waxay keenaysaa dhibaato ka badan tamaanta," ayuu yidhi. Waxaanu intaasi ku daray: "Durba maamul goboleedyadii Soomaaliya ee ku dhisnaa qabaa'ilka ayaa sii kala go'aya, waxaana durbadiiba ka bilowday isqabqabsi beelaha shanta ah ee loogu yeedho maamul goboleedyada," ayuu hadalkiisa raaciyey Faysal Cali Waraabe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Maraykanka u jooga sidii uu cunaqabataynta hubka looga qaadi lahaa dalkiisa, laakiin Somaliland ayaa arrintaasi khatar u aragta.